بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ah 7dii bishii May, lagana joogo ku dhowaad hal sano intii ay dhacday doorashadii 15kii May ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga madaxtinimada Soomaaliya ku fadhiistay, ku guulaystay, waxaan rabaa inaan saddex ilaa afar qodob ka taabto arrimaha Soomaaliya, khaasatan Soomaaliya inta stateka loo aqoonsan yahay ama dowladnimada Soomaaliyeed United Nation ka fadhida inta loo aqoonsan yahay iyo qurba joogtaba. Qodobka koowaad aan maanta ku bilaabayo waxaa weeye, horta marka ugu horreysa, dagaalka Laascaanood ka socda waa musiibo qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan